War degdega, saaxiibayaal. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu la soo baxay weji kaamili. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay isku heeb yihiin, qaraabo hoose ay yihiin, ayuuna caawa duldhigay ciidankii ugu badnaa. Dhinaca kale, Muqdisho waxa uu ku wareejiyey ciidan weliba aan la garanaynin heebtooda iyo sidoo kale halka ay ka yimaadeen. Waxaa la sheegayaa inay isaga xigto hoose ama qaraabo la yihiin oo ay heeb ahaan isaga ay xigaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabsi ayaa soo food saartay, markaana waxa uu doonayaa in uu iska soo xiro albaab kasta oo mucaaradku ay ka soo geli karaan, badbaado qaran ay ku aas-aasi karaan, dowladdana ay ku gilgili karaan. Barnaamijkan waxaan ku gorfeyn doonaa dowladda Soomaaliya oo sameynaysa tallaabooyin. Tallaabooyinkaas u qorshaysan dowladda ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaana qayb ka ah in Muqdisho ammaankeeda loo dhiibayo oo lagu wareejinayo 7000 oo askari oo 600 oo ka mid ay yihiin askar dharcada ama sirdoon ah. Dhinaca kalena, afar wado keliya ayaa laga soo gelayaa magaalada Muqdisho si loo yareeyo dhaqdhaqaaqa xuduudaha ama magaalada darafyada ama koonaha halka laga soo galo. Sidoo kale, Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, halka uu odayga degan yahay, waxaa la sheegayaa in ciidamo cusub loo dhiibay, kuwii horena laga shakiyey oo laga qaaday baraha control ama checkpointiyada laga galo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa dhinaca kale dadka shacabka ah ee ag degan Villa Soomaaliya in loo qabtay muddo kooban, kadibna la yidhi muddadaasi wixii ka dambeeya keliya waxaa ku gelaysaan eriyadaas ama goobta madaxtooyadu ay ku taallo damiin. Waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, xog xasaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka khubarada ammaanka ah waxayba leeyihiin ma sidan ayuu u jilcaana? Maantana mucaaradkii Soomaaliya afka ayay furteen. Waa kan Shariif Sheekh Axmed oo dhaaranaya, sidoo kalena leh waxaan soo gudbin doonaa saraakiish madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u xoogaysa kursiga oo rabta inay si jajuub ah ay markaasi ugu hayso madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu yidhi sidoo kale checkpointiyada waa laga ganacsadaa oo amni kama jiro magaalada Muqdisho. Xitaa waxa uu yidhi dowladnimo ma jirto. Daawo muuqaalkan.
Waxaa meeshan yaalla dadka xukuma checkpointiyada, balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan. Madaxda dhaqaalaha loo geeyaa, ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan. Yaa laga qaadaa dhaqaalahaas? Waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliya aa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha.
Warar soo baxaya ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo si guud ku gadaaman xaaladan kala guurka ah ee lagu jiro iyo sidoo kale ammaanka magaalada Muqdisho iyo waxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rabo inuu uga hortago qorshaha mucaaradku ay degsadeen oo ah in badbaado qaran ay mar kale Muqdisho soo geliyaan, dowladduna ay markaasi ku ridaan ama madaxweynuhu ay kaga soo saaraan madaxtooyada. Soo dhawo mar kale muuqaalka la garay, sii shaargaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa iyadoo lagu guda jiro maalmo cibaado, weliba bisha Dulxija ee marayso 7 oo keliya banka Carafo ay ka harsan tahay in la istaago hal maalin, ayaa mucaaradkii Soomaaliya maanta waxay shir jaraa'id ku qabteen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa ayna kaga hadleen ammaanka magaalada Muqdisho oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marmarsiyoonayo, isla markaasina uu ka iibinayo shacabka Soomaaliyeed si quluubtooda ama qalbiyadooda uu ugu soo jeesiyo ama ugu soo jeediyo dhanka iyo dowladda waxa ay ka qabatay xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada ka jirta gobolka Banaadir. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in ammaanka iyo xasiloonida ay ku faanayso dowladda in ay tahay wax waxba kama jiraan ah. Waxa uuna sheegay in checkpointiyada gudaha la dhex dhigay looga baahan yahay in la geeyo xuduudaha halka magaalada laga soo galo. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay magaalada gudaheeda inaanba lagu dhex arag askari qoray wata. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay keliya askariga ammaanka gudaha sugaya inuu wato ul ama buud, dabcan ama bud aan dhaho, oo dadka shacabka ah keliya uun lagu kala xakameynayo dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale lagu kala celinayo dagaalada ka dhex dhaca. Waxa uu tilmaamay Shariif Sheekh Axmed amnigan in dowladda Soomaaliya dhinaca kale ay ku bixisay dhaqaale oo uu yahay mid markaasi Shabaab lagala tacaamulay oo la yidhi qaraxyada yareeya, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa rabnaa in aan ku sii joogno oo shacabka Soomaaliyeed aanu ka gadno. Taas ayuu qiray madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna sheegay taasi inaysan ahayn dowladnimo iyo wax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan kusii joogi karin kursiga ama talada dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta si uun u caraysanaa, islamarkaasina wejigiisa laga dheehanayay dabcan caro xoog leh ama xanaaq.
Ayaa tilmaamay inay jiraan xubno saraakiila iyo askar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabta inay kursiga ku hayso, sidoo kalena ay mucaaradka cabsi geliso, sidoo kalena awood ay ku maquuniso. Waxa uu sheegay liiskooda in lasoo saarayo, lala wadaagayo caalamka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed, la fadeexeynayo ama la ceebeynayo. Dabcan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Shariifkii maalmahana aanu arkaynay ma maantana waxaaba la yidhi Shariif waa Shariifkii hore, waa ninkii qabqablaha ahaa, waa ninkii dagaal oogaha ahaa, waa ninkii joogay Muqdisho 2004 ilaa iyo wixii ka dambeeyey, oo uu ilaa ugu dambeyntii ka noqday madaxweynaha Soomaaliya 2009, xukunkana hayay ilaa 2012-kii. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa loo cabsadaa. Haddana waxaaba la tilmaamayaa madaxweynaha inuu sameynayo tallaabooyin uu uga hortegayo qorshaha ay isla dejiyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay rabaan in Xasan ay kursiga ay kaga dhigaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore waxa uu ka bilaabay qorshayaashan aagga uu degan yahay ama madaxtooyada halka uu ku nool yahay, si aanan madaxtooyada loogu gelin. Waxaana xusid mudan in uu bedelayo dhammaan askarta joogta baraha control ama checkpointiyada laga galo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxaa laga soo galaa dhowr wado. Sayidka markii aad ka timaado dhanka iyo wadada Dabka, sidoo kale waxaa laga soo galaa dhankan iyo Howlwadaag iyo wadada ka baxeyso, sidoo kale wadadan Shabeelle iyo wadadan kale oo Ceergaabta iyo dhinacaasi ka timaado, iyo wadadan kale ee Xaawataako, iyo sidoo kale wadooyin kale ayaa jira oo madaxtooyada ku hareereysan. Wadooyinkaas oo dhan waxaa la tilmaamayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhigay ciidamo cusub oo isaga hiib ahaan ay isxigaan ama qaraabo hoose ay yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay dhinaca kale in uu saraakiisha amray ama farayba in shacabka ag degan hareeraha Villa Soomaaliya amar lagu siiyo muddo kooban kadib in halkaasi ay damiin keliya ku geli karaan. Dadka shacabka ah ee guryaha ku leh hareeraha madaxtooyada ayaana arrintaasi hadda lagu wargeliyey, oo si guud waxaa ujeeddadu tahay in la xadido dhaqdhaqaaqa shacabka ee halkaasi markaasi maraya. Gaadiidka sidoo kale ciidanka ee halkaasi gelaya ayaa noqonaya kuwa kooban, weliba tirakoob ayaa lagu samayn doonaa ayaga qudhooda, oo kuwa diiwaan gashan ayaa halkaasi geli kara ama kasoo bixi kara. 7da fiidnimo wixii ka dambeeyana waxaaba la sheegayaa qof shacab ah inaan loo ogolaanaynin madaxtooyada iyo sidoo kale hareeraheeda inuu iska maro, oo dadka shacabka ah ee ag degan madaxtooyada waxay ku qasbanaan doonaan 7da fiidnimo iyo wixii ka horeeya inay xaroodaan oo ay guryahooda galaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan oo dhan waxa uu kaga gon leeyahay inuu ka hortago dhagarta iyo sidoo kale waxa ay la maagan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale Xasan ayaa doonaya magaalada Muqdisho si guud inuu ammaanka ku wareejiyo ilaa iyo 7000 oo askari, oo 600 oo ka mid ay yihiin askar dharcad ah ama askar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Toddobadaasi kun waxaa la sheegayaa ee askari inay isugu jiraan booliis iyo sidoo kale nabad sugid. Kuwa magaalada dhex jooga hadda ayaa aada looga shakiyey, waxaana la isleeyahay mucaaradka amay garab siiyaan, maadaama mucaaradkii laga hor istaagay magaalada gudaheeda wax ka baxsan inay ciidan ka keensadaan. Oo dabcan way ku adagtahay hadda mucaaradka in ay furimaha ciidan ka soo saaraan oo Muqdisho ay soo geliyaan, sababto ah Muqdisho oo dhanba afar wado ayaa hadda laga soo geli karaa. Afartaasi wadana ciidamo ayaa la dhigay, ciidamadaasina waxay ka hortegayaan in mucaaradku ay la yimaadaan askar u dagaalanta. Marka haddii mucaaradkii dabcan aysanba soo geli karin ciidamo magaaladii oo furinta aysan ka soo saari karin, kuwii magaalada dhex joogay ayuu is yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud armay dhankaasi aadaan oo ay u goostaan, islamarkaasina mucaaradku ay u dagaalamaan. Taas isaga oo ka fogaanaya oo dhinaca kalena ka hortegaya ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonaya kuwa gudaha ka dhex shaqeeya caasimadda inuu raro, islamarkaasina uu geeyo furinta ama magaalooyinka Soomaaliya qeybo ka mid a sida Baydhaba, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Jowhar. Kadibna waxa uu doonayaa kuwo cusub inuu keeno magaalada Muqdisho, ammaanka guud ayaana lagu wareejinayaa. Dabcan si guud marka arrintan waxa ay soo afjaraysaa qorshihii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ahaa in badbaado qaran ay aasaasaan, dowladduna ay la dagaalamaan, Xasanna uu kursiga markaasi ay ka fujiyaan amaba muddo kororsiga uu samaystay ay hor istaagaan. Laakiin waxaasi oo dhan waxaa la tilmaamayaa hadda inay dhicisoobeen. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Mucaaradku maanta waa hadleen, afka ayay furteen. Shariif ayaa hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hadlay, Kheyre ayaa hadlay. Qof walbana mucaaradka ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay inuu wado hub aruursi iyo sidoo kale ciidan dabcan u dagaalama.
Ila daawo muuqaaladooda iyo eedeymaha ay u jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan u malaynaa dhammaanteen inaan wada fahmnay maanta waxa laga hadlaayo oo ah culayska lagu hayo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada, oo runtii beryaha nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo caadaystay inuu xirxiro, xabsida ka buuxiyo, lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, lagu ihaanaysto. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Marka ku xadgudubkoodu wuxuu u dhigmaa in lagu xadgudbo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah nidaam wakhtigiisu dhammaaday oo shalay marka uu bannaanka joogay xurriyatul qowl iyo dowladnimo iyo dimuquraadiya ku hadaaqaay, maanta inay waxaanu ka soo baxaan. Runtii arrin la aqbali kara ma aha, arrin u qalanta ma aha ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, ee dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanna. Arrintan waxaan ugu yeeraynaa inay ka dhiidhiyaan in walaalkaa la xiro oo walaashaa la xiro oo qof Soomaaliya la xiro oo loo xiro dulmi iyo ra'yigaagaa sheegtay iyo arrin dastuuri ah oo xuquuqdiisa asagoo gudanaya inaa ka aamusto sax ma ah. Marka dhammaanteen waa inaan u istaagnaa arrintaas. Arrinta labaad oo aan raba inaan sheego waxa waaye, dhaqankan dhaqan cusub ma ah, waa lasoo arki jira. Waxaa iska leh nidaam kasta oo dictator ah. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacaysa maxay u dhacda ma taqaanin? Waxay u dhacda guryahay baari jirta, hubaan raadinaa dhihi jireen. Hubkan ayagaa bixiye, ogow, hubka iyagoo ay bixiyeen iyo intay soo raadiyeenna dadka dhici jireen, gabdhahan waa farxumay jireen. Haddana waxa soo socda ama waxa bilowda waa intaas. Magaalada Muqdisho aan ognaa maanta inaan laguba soco karinba, dadkeeda in la baara maxay uga baahan yihiin? Waa wada ognahay, albaab kasta waa la taagan yahay, meesha laga soo gelaayo kontaroolaa yaala, waa la kontaroolaa dadka. Waxay ahaadaba checkpointiyada maanta gudaha yaalla in la qaado, qof gurigiisa in loogu taga ma ah. Marka waxa dhacaya waxa waaye, shalay qofka waa la barakiciyey, kii harana habeenkii ma hurdi karo, gurigiisa loogu tagaya, loogu socdaa, waxuu haystaa laga qaadanaya. Kii u dhaqdhaqaaqa xurriyadda dadka iyo xurriyadda naftiisana xabsiyaa la geeyey, waa la jirdilay, waa la qaawiyey, waa la dhibaateeyey. Xogta waa wada haysinaan u malaynaya. Dad badan oo soo marayaa jooga, kuwo badanna iyagoo guryahooda joogaana la handaday. Arrintaas marka arrin dowladnimada u habboon ma aha, arrin wakhtigeedu la jooga ma aha. Waa arrin adduunka ay soo dhaafeen 800 oo sano, 1000 sano ka hor ay soo dhaafeen. Soomaaliduna waxa ay ka dirireen taasayba ahaydba. Dadka marka wax kasta lagu cariiriyo oo nolosha lagu cariiriyo oo socodka lagu cariiriyo oo xorriyadooda loo diido, waxay ku khasbaan inay isdifaacaan. Maxaa yeele wax loo reeba ma jiraan. Dowladdan waxaa loogu dulqaatay waxaan loogu dulqaadan dowlad ka horreysa. Sababtuna waxaa intaas waxaa lees lahay, warbal amnigu hadduu noo hagaagayo aan dul qaadanno. Wuxuu hadday xadka dhaafaan waxay isu beddelayaan cagsi. Amniga hadda wuxuu isu beddelay wax laysku dhibaatay isu beddelay. Waa ogtihiin, dhallinyaraa la xabadeeyey, kuwaa la xiray, kuwaa la handaday, kuwaan guryahooda aadi karin oo dhuumanaya ayaan aadi karin. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ra'yigooda ay cabireen ay ka qabaan nidaamka jira oo wakhtigiisu dhammaaday iyo xaaladda dalka ka jirta. Arrintaas marka dadka fulinaya ee loo adeegsanaya ee dhaqaalaha ka samaynaya checkpointiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniya, dhaqaale u yaalin, dhaqaala doonay u yaalin. Waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga qaadaa, amni uma yaalin. Amni calaaqa lama laha. Amni waxaa laga sugaa xuduudda, amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard. Waxa meeshan yaalla dadka xukuma checkpointiyada balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan, madaxda dhaqaalaha loo geeyaa, ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan. Yaa laga qaadaa dhaqaalahaas? Waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliya aa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha. Waxa la isku dhibaayana waa sharcigii iyo rabitaanka jacaylka aan jecelnahay dowladnimada aan u dul qaadanayno ayaa la iskaga faa'iidaystay arrintaas. Marka wakhtiga ay dhammaanaysaa soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku sii daro, nidaamka wakhtigiisu dhammaaday wuxuu isku dayaa dadka inuu dhibaateeyo. Abaabul ciidanuu ku jiraa, waa wada ognahay. Mudaaharaadka lasoo dhaafay wixii uu sameeyey waa ognahay, haddana abaabulka uu ku jira waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, dad masaakiina oo wax magarato ah intuu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhahdo dadka aflagaadeeya, anaa laydilaa. War ninka raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday Oo maamul goboleedyadii markii uu dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda yidhi nin la arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadaan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacay ama waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo, Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin, Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin, wax cad waa. Madaxweyne annaga waxaan kula talinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahaye, dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahdaa, war wakhtigiinu waa dhammaadee, doorasho gala. Intaasaa uga adagtahay. Hadda maxay taagan tahay? Bax iyo bixi maayo. Maxaa ku xiga? Xabadaa ku xigta. Yaa wax dilaaya marka? Ciidankii la rabay inay amni sugaan, amni ma sugaana, waxay ka shaqeeyaan in dadka lagu cabiriyo, siyaasiyiinta lagu cabiriyo, waxay ka shaqeeyaan shacabka in lagu cabiriyo. Waxaa dadku ay cabasho ka joogaan shilin Soomaaliga lagu dhaqdhaqaaqaya daaqadda in laga saaray, yacni meel kastoo ummaddu ay ka dhaqaaqayso dhuuntaa laga qabto. Waxaad is leedahay, war dadkaan ma waxaa loo soo diray ummadda inuu adeegaan mase inay dhibaan? Amniga waa lagugu dhibay, nolosha waa lagugu dhibay, xorriyaddaadii waa la qaaday. Shirkadihii iyo kambaniyihii dadka ka shaqaysanayay intooda badan waa fakriyeen. Dhallinyaradii waa kuwaas, waa taataagan yihiin. Kii raba inuu xorriyaddiisa cabirana xabsiyaa la geeyey. Hay xaggee noola wadaa marka? Dadkii guryahooda laga barakiciyey, bannaankaa loo tuuray. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay u diyaar garowdo marxalad xaasim ah. Marxaladda xaasimkaana waxaa waaye, nidaam kasta oo dictator oo kibra maalinuu jabaa, wuxuuna jabaa markuu shacabka gacmaha ku dhuujiyo jabaa. Wakhtigiyaa soo dhow, ha loo diyaar garoobo aad iyo.